Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareey. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Barcelona si rasmi ugu dhawaaqeen macalinka koowaad ee naadigan la wareegay kadib markii Koeman shaqada laga raacdeeyay. Waxaa la wareegay mas-uulka lagu magacaaba Sergi Barjuan ama Sergi Barjuan, kaasoo hogaaminaya kooxda labaad ee Barcelona oo loo yaqaan Barcelona B. Sida uu ku dhawaaqa madaxweyne Joan Laporta, kani waa macalin kumeel gaar ah, shaqada kooxdan maanta ayuu la wareegay. Ninka lagu magacaabo Barjuan 3dii bilood ugu dambeysay wuxuu hogaaminaya kooxda Barcelona B, shan kulan kaliyuu hogaamiyey. Haddana waxaa loo sheegay shaqada inuu sii hayn doono ilaa kooxda Barcelona ay ka magacaabanaysa macalinka rasmiga ah ama ku haboon hogaaminta kooxdan. Saa darteed waxay ka dhigantahay mas-uulkan waa kumeel gaar. Waxaana lagu wadaa projectii kooxda Barcelona inuu la wareego Xavi Hernandez oo 20 sano waayihiisa ciyaara kusoo qaatay kooxda Barcelona asigoo ciyaartooy ah. Sidoo kale lagu xasuusto 767 kulan inuu Barcelona u ciyaaro, sanadii ugu dambeysana wuxuu ahaa tababaraha kooxda Al Sadd. Marka inta Xavi uu kooxda ka imaanayo, ninka lagu magacaaba Sergi Barjuan ayaa dabcan kooxda sii hogaamin doona sida officialka. Nasiib wacana u rajaynana, asigana kooxda Barcelona dabcan leylin doono kulanka ugu soo horeeya Liga Spain sabdiga ciyaari doonaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, macalinka maxaa shaqo hortaala? Sida hadda muuqato dabcan challenge horyaala. Challenge ugu horeeyana waxay tahay dabcan squadka kooxda Barcelona inuu isku toosiyo. Inkastoo dabcan meesha aysan joogin ciyaartooy tayo wanaagsan, haddana waxaa la ciyaartooyda Barcelona joogaan waxay u baahan yihiin macalin moralka u dhiso. Saa darteed waa macquul isbeddelka qolka labiska dhacay, bixitaanka Koeman, inuu macalinkan ka caawiyo kooxda Barcelona inuu ku haga wadada guulaha. Laakiin how long intuu sii hogaamin doono lama yaqaano. Si kooban markii aan fiirina Barcelona kulankeeda ugu soo horeey sabdiga, waxay garoon Camp Nou ku qaabileen naadiga Deportivo Alaves, waxayna u badan tahay macalinkan inuu kooxda sii hogaamin doono. Dhinaca kale markii la fiiriyo Talaadada ugu soo fool 2da bisha November, waxay kulan la ciyaari doonaan Dinamo Kiev oo safar u yihiin UEFA Champions League. Wixii markaas ka dambeeya waxaa laga yaabaa Xavi inuu kooxda qabto. Saa darteed markii imaatinka Xavi haddii aan ka qaban, waxay u badantahay kulankiisa ugu horeeya 6da November uu hogaamin karaa ciyaar Barcelona ay safar u yihiin kooxda Celta Vigo. Waxaa wixii doona markaas in la aaday international break, waajibaad gudashada qaramada. Xavi wuxuu heli karaa 2 toddobaad oo uu dabcan kooxda isugu dabaridi karo. Kadib markii la isku soo laabtay Sabti 20-ka November, Barcelona waxay qaabileen kooxda Espanyol kulan ka tirsan dabcan Catalan Derby oo xiiso badan La Liga Spain ka tirsan. Waxaa uu xigi doonaa Talaadada 23-ka November FC Barcelona inay qaabili doonaan kooxda Benfica kulan ka tirsan UEFA Champions League. Sidoo kale markii la fiiriyo Axad 27da November, waxay la ciyaari doonaan dabcan kooxda lagu magacaabo Villarreal kulan ay safar u yihiin sida haatan diiwaan gasha. Marka Xavi jadwal adag ku bilaabo kala Liga Spain. Saa darteed marka nasiib waxaan u rajaynaa Xavi hadduu kooxda qabta, laakiin hadda Sergi Barjuan ayaa kooxda Barcelona sii hogaamin doono markay ugu yartay labada kulan ee kooxdan kusoo foollay. Saaxiibada qiimaha badan, isla sheekooyinka Barcelona markii aan filino, macalinkii shaqada laga raacday Ronald Koeman kooxda Barcelona wuxuu kaga fadhiya inay siiyaan lacag magdhow ah oo gaaraysa 12 milyan oo euro, sida haatan shabakadaha kasoo baxa dhankaas iyo dabcan Catalanka ugu horeyn Sport iyo Mundo Deportivo ay daawacayaan. Koeman wuxuu kaga baahan yahay kooxda Barcelona magdhow gaaraya 12 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood kaga harsaneed. Saaxiibada qiimaha badan, macalinka Holandeeska lacagtaas markuu Barcelona ka qaato waxay ka dhigantahay kooxdan bisha Janaayo ma helayaan lacag ay suuq ku galaan, sababto ee Barcelona budgetka Janaayo u degsanaa wuxuu ahaa 16 milyan oo euro suuq inay ku galaan. Marka lacagtaas 12 milyan oo kamid haddii Koeman uu qaato, waxay ka dhigantahay kooxda budgetka u har waa 4 milyan oo euro. Ciyaaryahan ma soo qaadan karaan oo keliya waxay u baahan markaas inay qaab amaah wax ku raadsadaan. Marka waxaa la caqabad xoogana ka imaan doonta qorshe ay ku rabeen inay kusoo qaataan Raheem Sterling, maadaama kooxda Barcelona haatan budget ku filan aysan haysanin, laakiin waa laga yaabaa inay Sterling amaah kusoo qaataan. Si kastaba ahaat, waxaa le marka Koeman kooxda dhabar ka toogtay, natiijo fiicanna ma gaarsiinin. Xaaladda kooxda meel xun ay joogtaa, lacagtay haysteen dabcan 16 milyan oo euro gaaraysana 12 milyan oo euro ka mid ah asigaa ka qaatay. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheeko ku aadan kooxda Real Madrid. Waxay ka cabaadayaan garsoorkii dhexdhexaadii kulankii Osasuna ay wajaheen barbardhac 0-0 kusoo ildaada garsoorka lagu magacaaba Cesar Soto Grado. Real Madrid haatan dacwaday ka gudbiyeen, sababta kulankii Osasuna waxaa dhacday ciyaartooyda Osasuna marar kala duwan inay waqtiga lumiyaan. Xitaa goolayaha kooxda Osasuna wuxuu qayb ka ciyaartooydii waqtiga lumiyaan. Madrid ma aysan ku qancin 4 daqiiqo kaliya markii kulankan lagu daray. Macalinka Talyaaniga Real Madrid hogaamiyey Carlo Ancelotti wuxuu yidhahday: "Ma aqaan sida waqtiga loo ilaaliyo, mana fahmi karayo," ka dhawaajiyay sababta 4 daqiiqo lagu daro kulankii Osasuna oo qof walba ka warqabo. Ka dhawaajiyay daqiiqadaha faraha badan ee khasaariyeen, weliba sagaar ciyaaraanka lagu magacaaba Sergio Herrera laba jeer oo kala duwan ee waqtiga lumiyey oo ka tirsan kooxda Osasuna. Marka ciyaartooyda Real Madrid sida guud dacwad waxay ka yihiin garsoorka kulankaas dhexdhexaadiyey. Haatan maamulka Madrid dacwad rasmi u gudbiyeen guddoonka La Liga Spain, gaar ahaan guddoonka garsoorka, ay leeyihin: "Waxaan u baahanay in nala siiyo sharaxaad sababtii keenta 4 daqiiqo kaliya in lagu daro kulankii Osasuna oo waqti fara badan lumiyeen." Garsoorka lagu magacaabo Soto Grado arrinkan uu ka gaabsay inuu ka hadla, maadaama asigu iyo qofkii qaata go-aanka ku aadane in 4 daqiiqo kaliya ciyaartan lagu daro. Saaxiibada qiimaha badan, good news ama akhbaar fiican u haynaa taageerayaasha Manchester United, sababtoo Raphael Varane tababarka Man United kusoo laabtay. Ciyaaraankan Culays xoogan uu ka dejin karaa United, waxaana lagu wadaa inuu qayb ka noqdo kulanka Sabdiga ee wajahayaan kooxda Spurs. Ciyaaryahankan teeda wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, maalintii Arbacada wuxuu sameeyey full training, Khamiis oo maantana tababar kale adag ayuu sameynaa, halka Jimcada uu sameyn doono tababar khafiif ah. Macalin Ole Gunnar Solskjaer waxaa lagu wadaa shirkii jaraa'id uu qaban doono inuu ku sheegi doono soo laabashada Raphael Varane si uu kooxda Manchester United u caawiyo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Faransiiska Manchester United wuu ka maqnaa dhowaanahan, wuxuuna dhaawac soo gaaray isagoo ciyaaraha tartanka loo yaqaano UEFA Nations League. Saa darteed marka kulamadii Manchester United uu ka maqnaa Raphael Varane, kooxdiisa culays badan ay dareemeen, gaar ahaan English Premier League. Weliba kulankii ugu dambeeyay Liverpool bahdisha oo kaga badisay 5-0. Marka waxay kaga dhigan tahay Raphael Varane soo laabashadiis inuu xallin karo dhibaatada dhanka daafaca ka haysta Man United, waxaana lagu wadaa ciyaaryahanka inuu qayb ka noqon doono kulanka Spurs. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kamid yihiin Marcus Rashford, Bruno Fernandes iyo Harry Maguire ayagana tababar adag ay sameeyeen xilli dabcan maalmihii ugu dambeeyay ciyaartooydan jug ay qabeen, waxaana haatan ka muuqataa leexeraha tababarka Manchester United jawi degan. Waa la iska ilooba guuldaradii Liverpool, xaaladana way degtay oo hadda waxay ciyaartooyda diyaar u yihiin kulanka Spurs inay macalin Ole Gunnar Solskjaer ka caawiyaan sidii uu guul ku gaari lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, xerada tababarka Paris Saint-Germain akhbaaro fiican kama soo yeeray, sababta tababarka ugu dambeeya ee sameeyay kooxda Mauricio Pochettino hogaamiyo waxaa laga waayay Lionel Messi, Kylian Mbappe oo aan qayb ka noqonin, xilli dabcan Paris Saint-Germain maalinta Jimcada la ciyaari doonaan kooxda Lille ciyaar ka tirsan French Ligue 1. Sidoo kale toddobaadka nagu soo folle bartamihiisana waxay wajahayaan kooxda RB Leipzig kulan ka tirsan UEFA Champions League. Macallin Mauricio Pochettino ma uusan ka hadlin labadan xidig maqnaanshahooda, laakiin warbaahinta Faransiiska waxay leeyihiin waxay u badan tahay Messi, Mbappe in kulanka Lille ay ka maqnaan doonaan, laga yaabay laakiin ciyaarta dabcan ay wajahayaan kooxda Leipzig in adeegooda la helo. Shabakada caanka ee L'Equipe waxay sheegtay Mbappe inuu xanuunsan yahay oo xumad ama dabcan qandho daran ay haysa, maadaama ciyaaryahankan la sheegay dhagaha iyo sanka iyo sidoo kale marka la fiirsho qumanka infection kaga dhacay. Saa darteed marka kulanka Lille waxaa la Mbappe chance uu ku ciyaari kara ma haysto, inkastoo Messi laga yaabo inuu kulanka Lille ciyaaro, haddana xog dhammaystiran lagama hayo Argentineskan sababtii tababarka ugu dambeeya Paris Saint-Germain uu kaga soo muuqan waayay. Dhinaca kale, kooxda Mauricio Pochettino hogaamiye weli ciyaartooy muhiima ka maqan, waxaana qaybka Marco Verratti, Sergio Ramos iyo sidoo kale Leandro Paredes oo dhaawacyo kala duwan ku maqan, sidoo kalena kulanka Lille aanan ciyaari doonin, sida haatan shabakad RMC Sport ee leedahay. Bal markaan aan soo qaadana sheeko xiisa badan oo ku aadan wakiilka Romelu Lukaku. Mas-uulkan wuxuu ka dhawaajiyey sanadkii hore in kooxda Manchester City isku dayda qaadashada ciyaaryahanka ninka lagu magacaabo Federico Pastorelli. Wuxuu leeyahay Guardiola iyo Man City isku day xoogan ay sameeyeen oo ku aadan siday ku qaadan Lukaku, balse maamulka Inter Milan ayaa iska diideen. Waxay u arkeen City ahaan in ninka lagu magacaabo Lukaku badal u noqon karo Sergio Kun Aguero, laakiin Inter diiday. Xilli ciyaareedka hore markuu Lukaku baaqi ku ahaa kooxda Inter Milan, wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga isku wadaataha ama Italian Serie A. Sida haatan mas-uulkan Telegraph uu sheegay, Lukaku Chelsea dabcan Premier League kusoo celiyeen, wuxuuna ugu soo laabtay ka dhawaajiyay kadib markii projectiga Chelsea ku qancay, sidoo kalena maamulka Inter Milan ee soo fasaxeen. Wakiilka lagu magacaabo Federico Pastorelli wuxuu leeyahay Lukaku haddii Inter Milan uusan daacad u ahayn, sanadkii hore ku biiri lahaa kooxda Man City uu ka dhawaajiyay. Saa darteed marka wakiilkan wuxuu ka jawaab celin hadallada kasoo yaray mas-uuliyiinta ugu sarreeya Inter Milan oo dheheen ciyaaryahankan Inter wuxuu kaga tegay mushaar fara badan oo Chelsea u sheegtay. Marka wakiilkan wuxuu difaacay macmiilkii 28 jirka oo dabcan dhawaan kusoo biiray kooxda Chelsea. Sidoo kalena wakiilkan wuxuu sheegay haatan Romelu Lukaku dhaawacii soo gaaran uu kasoo kabanayo, wuxuuna kalsooni ballaaran ku qabaa actionka English Premier League weekendigan kulamada la ciyaaray qayb inuu ka noqon doono, maadaama labadii kulan ee ugu dambeysay Chelsea ciyaareen ciyaaryahankan awooda badan kooxdiisa uu ka maqnay. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii Jose Mourinho waa ujeediin, wuxuu dabcan cunto ku cunaya banaanka garoonka kooxda Cagliari ku ciyaarta. Sawirkan xalay ayaa Jose Mourinho laga qaaday markii kooxdiisa Roma safar u aadeen naadiga Cagliari, sidoo kalena guul muhiim ayay soo gaareen. Jose Mourinho kooxdiisa wuu soo raacay, laakiin waxaa loo diiday inuu dressing roomka la galay maadaama casaan uu qabay ama uu ka ganaxnaa, waxaana casaan la siiyey bilowgii toddobaadkan kulankii Roma iyo sidoo kale dabcan Napoli barbardhac 0-0 ku kala baxeen. Saa darteed marka Jose oo loo diiday inuu qolka labiska gudaha soo galo ciyaartoydiis waqti la qaato, wuxuuna macalinkan Portugiis ka sameeyey ciyaarta markay soo ilaatay kadib garoonka kooxda Cagliari banaankiisa raashin ku cunay. Kadib waxaa laga qaaday sawir, wuxuuna soo dhigay Instagram, wuxuu dhahay dabcan waxaan ku casheynayaa garoonka kooxda Cagliari banaankiisa, laakiin Jose wuxuu le dhibaato ma lahana, meeshaan waa ku casheeyey, saddex dhibcoodna qaali waa soo qaadan uu ka dhawaajiyey, taasaa ii muhiim uu ka dhawaajiyey macalinkan Portugiiska. Marka Jose Mourinho mar kale ciwaano sameynaa, wuxuuna muujinaa sida kooxiisa Roma uu loyal ugu yahay isagoo casaan qabay oo Cagliari safar loo socday dhankaasi gobolka Sardinia. Wuu iska joogi karay magaalada Roma, laakiin wuxuu doorbiday kooxiisa inuu soo raaco. Ciyaarta markay dhamaatana xoogaa tartiibtiisa cashada yar heli kara ayuu banaanka garoonka ku cunay. Wadayaasha qiimaha guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.